Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa musharax Cali Bare Xuseen, una sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kana sharaxan xisbiga Wadani. Waxaa sharaf ii ah inaan halkan dhowr kelmadood oo muhiima ka idhaahdo. Mar koowaad waxaan aada uga mahadnaqayaa xisbiga Wadani, xisbigaasoo si fiican lagu soo dhaweeyey. Waxaanan qirayaa xisbiga Wadani in lagu soo kala horreeyey ee aan la kala lahayn. Khibrad ahaan iyo shaqo ahaan aad baan ugu qanacsanahay inaan wax ka qaban karo mushaakilaadka ama challengeska ku jira caasimadeena Hargeysa, oo ah dhibaatooyin badan haysto, oo ama ah nidaamkii sewage-ka, wadooyinkii, iyadoo aanay jirin meelo public oo dadku ama ku nastaan ama maaragtay qurux magaalada u keento lagu samayn karo. Waxaa kaloona aada ugu faraxsanahay maadaama aan ahay ano ah bare jaamacadaha ka dhiga. Waxaa kaloon ku qanacsanahay aqoontayda inaan muddo 5 sanaa dhiganayay engineeringa, oo 3 sano aan ka dhiganayay technical schoolska iyo 2 sano jaamacaddii Somali National University. So taa lafteeda waxaan filayaa inay caawimo ii samayn doonto. Waxaa kaloon ognahay in ay jirto qorshe la'aan badan oo ka taagan magaaladeena ama caasimadda Hargeysa, oo mararka qaarkood aad odhan karto malaha magaaladan caasimad looma diyaarinayo, oo aanay lahayn meelo basasku ay ka baxaan mustaqbalka dhow iyo ka fogtoona, oo aanay jirin sewage, aanay jirin, oo adeegii maaragtay dowladda hoose oo dhami ay aada u lunsan tahay. Waxaan aada u rajaynayaa aniga iyo tiimka insha Allah soo bixi doona inaan wax wanaagsan ka qaban doono ama aanu ahaan doono kuwa rukunka u dhiga si ay Hargeysa u noqon lahayd caasimad maaragtay ah la calaamada ama la qiimo ah ama la sharafa ama la nidaama caasimadaha kale adduunka. So waxaa kaloo aada ugu mahadnaqayaa xisbiga Wadani iyo maaragtay saaxiibada cusub ee kusoo biiray. Wabilaahi towfiiq.
Runtii xisbi ahaan sharaf weyn bay noo tahay musharax Cali Barre Xuseen oo ka mida barayaasha jaamacadaha dalka in uu isu sharaxay golaha deegaanka ee caasimadda. Runtii waa nin qiyam leh oo fahamsan shaqada golaha deegaanka laga qabanayo, oo nin injineera oy takhasuskiisa tahay sidii uu caasimadda u hagaajin laha, loogu samayn lahaa wadooyin, drainageyo, public parks iyo baahida guud ee caasimadda ka jirta oo dhan. Waa qof qaban kara. Waxaanan odhan karaa waa dadka farakutiriska ah ee caasimaddu ay u baahan tahay inay ku soo baxaan oo aynu u sharaxno oo ay noqdaan xildhibaano matala caasimaddeena iyo golayaasheena deegaanka. Caasimadeennu waxay maanta u baahan tahay inay xisbi walba ka yimaadaan dad value leh oo qiyamkoogu yahay, aqoontooda iyo kartidooduna ay tahay mid wadaninimo oo daacada oo wax qaban kara oo shaqayn kara. Waxaan ugu baaqayaa reer Hargeysa inay musharaxan iyo musharaxiinta kale ee la qiimaha aba ay caasimadda aan hiilka haysan ee 10kii sane ee Kulmiya joogay ugu dambeeyeyba duruufaha weyne ay ka jireen, caasimadda aan u eegeen caasimadaha dunida, caasimadda aan lahayn infrastructurekii caasimad dal ay lahaan jirtay, in ay isbeddel ku sameeyaan, in musharaxiinta la xulo oo la doorto oo ay yimaadaan. Waana xildhibaanku nin deegaankiisa iyo gobolkiisa Maroodijeex ka haysta aqlabiyad weyn. Aanan aaminsanahay inuu noqon doono xildhibaan aynu ku badhaadhno, si dhabana inoo matala. Xildhibaanku naftiisa ma matalo, caruurtiisana ma matalo, gurigiisana ma matalo, wuxuu matalaa ummadda dooratay iyo caasimadda uu yahay xildhibaanka. Waxaanaynu doonaya inaynu bedello golahan deegaanka ee aaminsan inay iyagu matalaan caloolahooga ee aqalada iyo iyagu ka samaystay ganacsiyada iyo bisnisyada wixii yaraa ee danta guud ahayd iyo cashuurtii ummaddu ay wada lahayd. Waxaanaan runtii ogahay oo ku kalsoonay kartidiisa iyo aqoontiisa Cali Barre inaanu kuwa noqonan jidkaana raacaynin. Aynu xulanno, aynu dooranno, dadkuna ha ogaadaan inay xaqa koowaad ee codka ay leeyihiin inay tahay inay bedelaan dadka bilaaqiyamka iyo dadka aan u qalmin inay caasimadda hogaamiyaan. Aadna wuu mahadsanyey, xisbi ahaanna waanu ku faraxsannay, sharafna waynu tawaanaanu soo dhaweynayna.